Dagaalkaa joojiya, xabad damba ayay dhicin. Kuwa idin soo adeejinaya wax idin siin mahayaan, waxay idiin tari mahayaan. Haddaad dhimataan, haddaad dhaawacantaan, waxaa weeye inay wax idinku helaan bay rabeen, waxna ku heli mahayaan iyagu. Ninkii dhinta janno cadaab buu gelayaa, adduunkana wax shifaynaya ma jiraan, aakharana janno heli maayo. Kii dhaawacma wax daaweysanayaa ma jiraan, agoontooda wax siinayaa ma jiraan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo laalaabanayay dagaalka la xidhiidha hanooyinka qabiil, kuwaasoo ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug, iyo dagaal ugu dambeeyay ay ka dhaceen deegaano hoosaga Cadaado iyo sidoo kale Caabud Waaq gobolka Galgaduud ka tirsan, halkaana khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawac ay ka dhashay. Sidoo kalena marmar ka dambeysay soo xoogeysanayaan amba ay soo kordhayaan meelo ay ka dhacayaan dagaalada la xidhiidha hanooyinka qabiil, inkastoo markaasi dowlad goboleedka Galmudug dhowr mar ay sheegtay in xal waar laga gaaray. Sidoo kale dagaalka ugu dambeeya ka dhacay Caabud Waaq iyo sidoo kale Cadaado dadka sidoo kale ay ku dagaalamayeen, waxaa sidoo kale jirta in loo diro ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug si xal waara markaasi halkaasi loo gaaray. Ka socday lasoo dhaa markaasi ciidamo halkaasi ay gaareen qaarkood. Haddaba dagaaladaasi waxyaabaha keenay iyo waxyaabaha soo celceliyey iyo sababaha xalka loo gaar leeyahay waxaanu ka wareysan doonaa Suldaan Cabdicasiis Cumar oo markaasi kamid ah waxgaradka. Ugu horeyn, Suldaan, kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waa la soconaa saacadii lasoo dhaafay maalmo ugu dambeeyaba waxaa soo laalaabanayay dagaalada la xidhiidha qabiil ee ka dhacaya Galmudug. Waana la socotaa, si dhin waa loo socotaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada, Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Beyle. Waxaan salaamahayaa TV-ga SMS 14-kiiyo boqolka Nairobi iyo Muqdishoba. Waxaan ka hadlayaa, ka jawaabayaa su-aashaadi weydiiseen oo dagaalka ka socda Galguduud sababaha keenay. Waxaa keenay dagaalkaas awal dagaal dheer oo socdu ahaan jira, laakiin hadda waxaa cusboonaysiiyey Galmudug waxaa ka socota doorasho in la doorto madaxweynihii Galmudug oo waqtigeedii dhammaaday. Rag badan baana soo istaagay oo inay murashaxiin bay isu soo taagtay. Rag baa marka waxay irsaaqad ka dayeen inay dadka isu dhiibaan qoryo oo isku laayaan si ay wax u helaan. Waxaan u sheegaynaa kuwaas oo weliba aan garanayno, dagaal aad isku dirteen dadka oo dhiig ku daatay oo maydaatay oo dhacday, taytal laguma helo, kuna heli maysaan. Haddii aad Qoorqoor sidiina kale ola diriraysaan, la dirira, laakiin maamulka Galmudug saxayaashii iyo odayaashii oo dhan baa waxay u taagan yihiin inay Qoorqoor markay arkeen wadaniyadiisa, hoggaankiisa, runtiisa, dhaqaankuu gaarsiiyey Galmudug, waxaa loo istaagay in 5tan sano isaga loo dhiibo. Anigu markaan hadlaayo Suldaan Cabdicasiisa, waxaan ahay nin reer Galmuduga, waxaan ahay nin Mareexaana, waxaan ahay Suldaan Beyle ood garanaysaa, ninkii Cadaada fadhihi jiray oo oran jiray Soomaali diid, cadaaladiid waa nabadiid, cadaaladiid waa dowladiid. Waad garanaysaan Galmudug markii la dhisayay ninkii aasaasay oo cagaha u taagay oo cid meel walba la isaga yimid oo ku guulaystay baan ahay. Markaan soo galo Cadaada roog baa la ii dhigaa. Hadda waxaan rabaa inaan dhaha reer Cadaadadow, ereygaan idin odhan jiraan maanta idinku haystaa. Dagaalku wuxuu ka socdaa Galmudug, laakiin gaar ahaan beesha Wagardhac meeshay degan tahay baa loo soo duulow ka socdaa. Qoorqoor baa dagaal ku jaan yahay in lala dagaalamo oo la fashiliyo. Qoorqoor yuu yahay? Soo nin Saleebaan oo reer Muusa maaha. Kuwa la dagaalamahayaana ayay yihiin rag xigta gaarsiinaya, waa niman Saleebaan oo faraxa. Marka in ayagu gaar ahaan inaysan dadka isku dirin, ninkii murashaxa oo wax doonaya inuu dadka qalqaalsado oo shaxaado oo shukaansado si wuxu helo baa wax lagu helaa maahane, in dadka la isku laayo oo la dilo oo dadku isku baaba'o waxba laguma helo, kuna heli maysaan. Dadka dagaalkaas ka dambeeyaa waa daba dheer yahay, ilaa wuxuu gelayaa Muqdishow, ilaa dowladda federaalka.
Suldaane, waaya Suldaane, markaan eegna marka arrinta la xiriira dagaalada hadda maalmi lasoo dhaafay aad bay u dhaceen, khasaaro badan baa jira. Adiga ahaan dagaaladaasi ka dhacaya Galmudug, gaar ahaan Galgaduud oo ka dhawaajisay Cadaado, dad ka soo jeesa oo kale Cabudwaaq marka ay dagaalamay amba ay dagaalameenba, Bal fariintaada aad u dirayso dadkaasi iyo sidoo kale bal waxa kaga aada, maadaama suldaan aad tahay, sidaad ka dhawaajisay Galmudug aad ka soo jeedo, gaar ahaan Galgaduud aad ka soo jeedo.
Waxaan ka dhawaajinayaa oo aan leeyahay dagaalkaa joojiya, xabad damba ayay dhicin. Kuwa idin soo adeejinaya waxay idin siin mahayaan, waxay idiin tari mahayaan. Haddaad dhimataan, haddaad dhaawacantaan, waxaa weeye inay wax idinku helaan bay rabeen, waxna ku heli maayaan iyagu. Adinkuna aakhara cadaaba maana wax kaloo isku helaysaan ma jiraan. Labada dhanba joojiya dagaalka. Saleebaanow, xeer baan idinku leeyahay gaara. Ninkii waxaanu ahaa Cadaada u dagaalami jiray iyo beesha Saleebaan oo oran jiray cadaaladiid waa dowladiid, waa Beyle, waad garanaysaan, waa Suldaan Beyle. Dagaalka joojiya, adinkaa duulay oo gaaray meeshii uga rici deganayd oo dagaalku ka socdo. Marka waxaan rabaa dagaalka inaad labada dhanba joojisaan oon dagaal dambaa dhicin, oo gaar ahaan qaladaadka dagaalka hawshaan maanta waxaa iska leh beeshayda Saleebaan oo weliba Faraxa baa iska leh oo reer Muuse iyo reer Xisiba. Marka waxaan leeyahay qoladan reer Muuse oo Qorqor jifada u yahay, muwaysa iyagu dhiigayn oo Qorqor ka dhalanin may difaacaan xukunkiisa iyo wixiisa, maxaa la dirirayaan? Waa su'aal. Warwarna waxaan leeyahay bal weydii gurigaaga dembigaa ka gashay muxuu yahay oo gaarka ah warashabaatay.
Suldaane, dagaalka way dagaalkaani waa la socotaa waktigu bilowday iyo meelaha uu ka socdaba. Maadaama suldaan tahay, waxgaradkan aad kamid tahay, ma la xidhiidha odayaasha labada dhinac oo ma kala hadashay si dagaalkaasi loo jooji lahaa?
Anigu hadda waxaan joogaa meesha la magaceeda Nairobi. Nin iska xanuunsan baanahay. Xiriirkayga iyo communicationka horena waa u hadlay. Haddana waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo, waxba lagu heli maayo khasaare aan ahayn. Nimanka la adeejiyey oo banaatiikhda loo dhiibey oo ta duulay ku laynaya Caabud waa ka kor dadka ku dilay, waxba ka heli maysaan. Ninkii dhinta janno cadaab buu gelayaa, adduunkana wax shifaynaya ma jiraan, aakharana janno heli maayo. Kii dhaawacma wax daaweysanayaa ma jiraan, agoontooda wax waxsiinayaa ma jiraan. Saas u fakara inaad mid asaagaayo ku hawlgeliyo oo ku diro dagaalgal ku yidhaho waa nasiib darro. Joojiya sidaa ayaan la yeelin. Meeshuu ka soo fircamay dagaalku waa Muqdisho, waa Villa Soomaaliya, waa ognahay, waa nasiib darro. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan leeyahay la joojiya dagaalka, yaan hawshaa ragga idin adeejinayaa yaysan ku guulaysan baan idin leeyahay.
Dadka dagaalamaya waa dad shacab ah oo ayagana reer miyi ah, odayaalay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, oo laba dhinac culumay leeyihiin. Maxaa keenay in dadka walaalaha marka ay dagaalamaan? Maxaa keeni kara?
Dagaalka odayaasha laftoodii waa laga soo galay, oo dagaalka haddaan odayaal iyo raggaas aysan hogaaminaynin maba socon karin. Inta tan hogaankii dagaalka oo beeluhu hogaaminayaan baa meeshaa taagan oo keenay. Ayagana waxaan leeyahay ilmaha ka daya dagaalgele, ka joojiya ilmaha dagaalka.
Waayahay, dagaalada noocaan ah ee qabiilaadka la xidhiidha in badan bay kusoo laabteen Galmudug. Dhowr bar waxaa la sheegay in xal laga gaaray oo colaado badan oo la xidhiidha Caabuduha qudheeda deegaan hoosaga xal laga gaaray, mar kale ay soo laalaabanayaan. Maxaa soo celceliyay dagaaladaasi oo xalka waara amba nabadda la gaaray oo hirgeli leedahay?
Waan kuu sheegay, tartanka iyo murashaxiinta hadda soo muujisay baa dagaalka wada, iyagoo raba inay wax ku helaan. Waan kuu sheegaya, ilaa Muqdishoa laga soo abaabulay nimankaa dagaalka soo abaabulay oo xoogaa lacagaha ku baxshay oo yidhi Qoorqoor baan ridaynaya gala dagaalka oo u soo kacay. Waa kuwaasa dagaalku halkaa salka ku hayaa in Qoorqoor meesha maamulka laga tuuro oo raggaasi ka qabsadaan. Waa waxa aqligii susay in dadka la laayo, waxna laguma helo dadka la laayo. Marka waxaan leeyahay ka tanaasula, hadda wixii dhacay waa dhaceen, wax ka damaayanaya dhicin.
Waan gartay. Adugu kolley dad baa ka dhawaajisay oo in la abaabulay, inkastoo aan hadda taas caddaynteeda ahayn, balse dagaalka dii sii socdo maxay tahay waxyaabaha ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara hadduu sii socdo dhimasho iyo dhaawac iyo halaag. Wax faa'iidaa lagu heli maayo, wax khasaaraa maane, intaasaa ka dhalanaysa.
Waaya, xalku muxuu yahay marka?
Xalku wuxuu yahay dagaalka in la joojiyo, warkayga la maqlo, faa'iidada kaasa ku jira joojiya dagaalka.
Waaya, adigu baa isku daday inaad dhinacyada la xidhiidho si arrintaas xal loogu helo?
Waa ka hadlay, hadda ka hor baan ka hadlay, laakiin midaana igu muhiimsan aan maanta ka hadlayo SMTV SMS.
Waaya, dagaalada hadda socdaa intay socdaan adigu ma la xidhiidh odayaasha wey su-aasha marka?
Waxaan ku yidhi hadalkii, anigu waxaan ka joogaa Nairobi, odayaasha ismaanaan rag, laakiin codkaygu waa gaaray, waa la hadlay, codkaygii jawaab kama soo celinay, iga soo celiyey, waana ka xumaataa.
Waayahay, marka maxaa lagu tilmaami karaa sababa ugu waaweyn la xidhiidha amba keenta inay dhaqan geli waayaan nabadda ka socota Galmudug, dadkuna amba Galmudug ama dowladda dhexba intaba ay wadaan?
Waxaa kasbay qolada munaafiqiinta oo siyaasiyiinta oo saliiddaasa soo mariyey oo xoogaa shilmadaa siiyey dadka masaakiinta oo qoryaha wato meesha fooda isu gelinaya, kuwaas baa abaabulaya oo wada oo hebel iyo hebele.
Waayahay, marka baaqa ugu dambeya u diraysa dadka walaalaha halka ku dagaalamay maxay tahay?
Baaqa ugu dambeeya waxaan leeyahay faa'iido khasaare maana faa'iido laga heli maayo. Waa ku lunteen, waa ku jabteen, waa ku dhimateen, waa ku dhaawacanteen. Cid idin soo aabashay waxba idin siin mayso, xaqoo halkooda oo biya idin siin maayaan. Kani kii dhintay keligiis waxa agoontiisii ayagaa ishortaaga ismudan, wax maamul siinaya, wax dhaqaale siinaya, wax iskuul geynaya midna ma jiraan. Mar dambe ayaan loo noqonin, ka kora, iska daaya xabadda labada dhanba, ka walaalooba.
Adigu maasaya kaasina wuxuu ahaa Suldaan Cabdicasiis Cumar oo markaasi kamid ah waxgaradka kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Aan ka wareysaynay arrimaha la xidhiidha dagaal beeleedyada maalmahan kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug, gaar ahaan dagaal ugu dambeeyey ka dhacay Cadaado iyo sidoo kale Cabudwaaq, dad kasoo kale markay ku dagaalamayeen deegaanadaasi degmo markaas hoostaga. Sidoo kale wuxuu baaq u diray, saad daawateen ba, dadka walaalaha marka halkaa ku dagaalamaya. Arrintana waxay kusoo aadeysaa marka xilli dowlad goboleedka Galmudug dhowr mar oo hore ay sheegeen in xal waar laga gaaray dagaal beeleedo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan Mudug iyo sidoo kale Galgaduud qayba ka tirsan. Haddana waxay Galmudug ay tilmaantay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Danab iyo sidoo kale ciidamo kaleo kuwa Daraawiisha Galmudug sidoo kale qeybka loo diray inay kala dhex galaan beelaha, oo markaasi ay maanta ay kala dhex galeen oo saacadii lasoo dhaafin deegaan lagu dagaalamay xaaladda ay aada u degan tahay. Aad baad umahadsan tahay Sultan, waan kaga mahad celihaynaa waktigaaga.
Aad baa umahadsanta.